بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa maanta oo Jimcaha farxad weyn noo ah inaan soo gebagabayno shirkii saddexda maalmood u socday ee dowladda Ethiopia, wafdigii aadka u ballaarnaa ee ka socday ee uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha, ay ka mid ahaayeen wasiirka transportationka, wasiirka gaadiidku, ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo wafdigii kale aadka u ballaarnaa. Waxaa runtii farxad noo ah maanta in shirarkii iyo wadahadalkii aanu lahayn soo gebagaboobay, oo maanta saad la socotaan halkan Hotel Ambassador aan kusoo gebagabaynay 3 maalmood oo shaqo aada iyo aada u culus ah. Waxaad la socoteen inaan shalay oo Khamiis ahayd tagnay Berbera, isla shalayna aan tagnay magaalada Togwajaale, gobolka Saaxil iyo mataqaanaa gobolka Gabiley labadaba. Waxaan u tagnay oo labada wafdi, labada mataqaan dowladood, Etoobiya iyo Somaliland, wufuudeeda iyo mataqaan madaxdeeda aanu u tagnay meelaha layska kaashan karo ama wax laga wada qaban karo labada dal. Saad la socotaan, wafdigu wafdi aada u culus buu ahaa, waana wafdigii ugu ballaadhnaa ee Etoobiya inooga yimaada intii dowladda Somaliland ay jirtay. Wafdi intaa leeg oo intaasoo wasiir iyo intaasoo mas-uul ka kooban, farxad weyn bay runtii noo tahay. Si wanaagsan oo isafgarada ayuu noogu dhammaaday. Waxaananu kala saxeexanay isfaham guud oo siday labada dal u wada shaqeynayaan iyo meelaha iska kaashanayaan ku saabsan. Waxay aada iyo aada u danaynayaan dekedda Berbera. Waxaan aada u danaynaynaa xiriirka labada dal ka dhexeeya. Waxaan aada u danaynaynaa sidii labada dal ay dhinacyo badan isaga kaashan lahaayeen oo dhanka dhaqaalaha iyo maaliyadda ay ugu horeeyaan. Isafgarad baa runtii aan isla afgaranay waxyaabihii laga wada hadlay, waana bilow. Waxaana jiri doonaa laba qaybood oo labada dal ka kala kooban oo farsamooyin ah, technicians ah, oo dowladda Etoobiya, dowladda Somaliland 8-da bisha December ay magaalada Addis Ababa ku kulmi doonaan labada dhinac dad kala matelaya, haddii Alla idhaahdo, iyagoo follow up iyo sii socodsiin iyo sii wadid ee waxyaabaha maanta laga wada hadlay ay sii wadi doonaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa wafdiga dowladda Etoobiya ee qiimaha leh halka noogu yimid. Aad baan uga mahad celinaynaa xiriirka wanaagsan ee labada dal ka dhexeeya. Aad baan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan eenu isku afkarina waxyaabahi aanu ka wada hadalnay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Faa'iidada intee le'eg baa ku jirtaa Somaliland?
Faa'iido weyn baa ugu jirta xidhiirka labada dal u dhexeeya, Somaliland iyo Itoobiyaba. Laba dal oo jaar ah oo isku baahan oo dhinacyo badan iska kaashan kara ayaynu runtii nahay. Xidhiirka Etoobiya iyo Somalilandna runtii mid bilowa maaha, waa mid muddo soo socday, meel wanaagsanna maraya. Maantana saad arkaysaan, wafdigii ugu ballaadhnaa ee intaasoo wasiiriya, intaasoo mas-uul ka tirsan ayaa mar keliya Somaliland yimid. Waana runtii baahida loo qabo xidhiirka labada dal sii xoojintiisa, sii wanaajintiisa iyo wax wada qabsiga labada dal labadaba. Somalilandna dambaa ugu jirta, Itoobiyana dambaa ugu jirta. Waanan runtii ka wada shaqeyn doonaa si xidhiirkaasi usii adkaan lahaa, usii wanaagsan lahaa, meelaha badan ee laysaga baahan yahayna laysaga kaashan lahaa.